Hablaha aqoon-yahanka reer Somaliland oo kulan ku qabsaday magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxay kulan ku saabsan isxog waraysi iyo weydiinta su'aalo ku qotoma horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaamin doono murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ay ku weydiiyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana madashan ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, wasiir dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Hablaha aqoon-yahanka reer Somaliland ee madashan ku sugnaa ayaa sheegay in haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaanay hablahani hoosta ka xariiqeen sida ay ula dhacsan yihiin siyaasadda xisbiga Kulmiye uu qarankan ku hogaaminayo waxna ugu qabanayo.
Inaan xisbiga Kulmiye aad iyo aad iyo aad aan u taageersanahay, anigoonan ku taageerin qabiil, anigoonan ku taageerin dan gaara.
Sidaa adiga kaa muuqatay ee aad noogu faraxday ee aad tidhi idinku sidaad aqoontiinna u soo saartaan baad wax u leedihiin, ayaannu annaguna ku rajo weynahay inaannu isa soo saarno oo aannu wax la qaybsanno oo aannu garab istaagno guddoomiyaha iyo xisbigaba. Waxay annaga ahaan aannu isla qaadannay oo aannu markaan wax badan eegnaynu isla rogrognay guddoomiyuhu inuu madaxweyneba yahay oo keliya dhaartu u hadhsan tahay. Allaha soo saaro, Allaha guuleeyo, Allaha garab galo inta uu ina garab istaagay iyo inta uu inagu faraxsanyey iyo inta uu insha Allah wax inoo qaban doono.
Dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye, aanay noqdo musharaxooda Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah biidmillaahi kariim waanu ku guulaysan doonaa, because hablaha intaa leeg baan la socdahay odhan karaa ee gobolka Awdal. Waxaan kaloo halkan ku meeshan garaynayaa in gobol kasta oo Somaliland xafladan oo kale laga qaban doono.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, siyaasi Mustafe Xudur, wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa iska daba maray qiimaha weyn ee haweenku ay u leeyihiin horumarka bulshada iyo sida diinta Islaamku ay xaqooda u caddaysay.
Waxaannu aaminsannahay Kulmiye ahaan, xisbi ahaan, kaalinta haweenku bulshada ku leeyihiin inaannu kaalingal ka dhigno. Waannu aqoonsannahay awoodda cudud codeed ee aad leedihiin. Waxaan haddeertana diyaar u nahay maskaxdiinnaa caafimaadka qabta ee firfircoodinada ee waddaniyadda leh ee kalsoonidu ka muuqato inaad wax nagu soo dartaan xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaan aaminsanahay gabadh aqoon-yahanada oo caawa halkan fadhidaa inay ikhtiraaci karto barnaamij Somaliland dunida ku kordhiya. Markaa isku daya, yes, waad kartaan inaad ra'yi keentaan lagu badbaadi karo, inaad ra'yi guddoomiyaha u keentaan talo qorshaysan oo cilmiyeysan oo dalka uu wax kaga beddeli karo. Guddoomiye Muuse Biixi ra'yigiinna inuu qaato dee waa min baabi alawlaa, soo maa? Nebi Maxamed baa ra'yigii dumarka qaatay.
Madaxweynayaashii Somaliland ilaa laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali, mudane Cigaal, mudane Daahir Riyaale iyo mudane Silaanyo, kulligood afartii madaxweyne ee Somaliland soo yeelatayba horumar ayuu nin walba waxbuu ku soo darayay, waxbuu samaynayay. Ilaahay iidankii madaxweynaha shanaad uu inoo noqdo mudane Muuse Biixi Cabdi, isagana waxaynu uga fadhinnaa in horumarkii ay madaxweynayaashii hore soo sameeyeen iyo mid ka ballaadhanba in uu sameeyo oo aynu ku taageerno, innaguna aynu ku riixinno oo aynu ku caawinno.
Qur'aanka waxaa ku jirta suuradda la magac baday Suurat Annisaa. Albaqara oo keliya ka dheer suuradda. Kuma jirta Qur'aanka suurad magaceeda la yidhaahdo Suuratu Rijaal. Miyaad maqasheen? Ma jirto suurad magaceeda ragga la yidhaha, ma jirto. Laakiin waxaa jirta suurad magaceeda la yidhaahdo suuraddii dumarka, Suuratu Nisaa. Waxaa ku jirta Qur'aanka suuradda magaceeda la yidhaahdo Maryam. Si weyn buu Qur'aanku hablaha iyo dumarkaba uga warramaa. Waxaa kaloon isdultaagi in aqoontii Islaamka iyo diinta Islaamka axaadiista ugu badan ee rasuulka laga wariyey ayaa wariyey Caaisho, soo maaha? Halka Islaamku uu gaadhsiiyey hablaha iyo dumarkana xadaarada iyo ilbaxnimo adduunkan ka jirtay oo gaadhsiin karaysaa ma jirto, markaynu si run ah u hadlayno.
Haweenku ama dumarku waxa weeye haddii aanay jirin horta nololimaba jiraysaba. Sida aad og tihiin, Safa iyo Marwo buurta laydhaha soo aad uma wada taqaaniin ee xajka ku taalla ee la maro soo uma wada taqaaniin. Safa iyo Marwo waxay ka jawaabayaan, waxaa la raacayaa raad sheegaya xuquuqda ama rightska ay dumarku leeyihiin oo gaalada ama westernka inoo faana aanay weligood siinin, aanay siinin haweenka.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay sidan.
Horta caawa halkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intan leeg oo aqoon-yahana oo habla ah oo aqoontooda iyo fikirkooda iyo kartidooda la garab taagan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, waanan idinka mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayr. Caawa waxaa u hiiliseen garabkii dumarka Canab Cumar Ileeye oo muddo dhowr iyo toban sana ah halkaa keligeed lahayd. Waana inaan ragoo maxaad damcaadeen doodda iyo kartida aad ragga idinka horreeya iska riixaysaan la timaadaan. Annaga waxaa nagu waajiba haddaanu odayaasha nahay inaannu gacan buuxda idinku siino oo aannu idin garab gallo oo aan xuquuqdiina idla dhicinaanu annaguna waajibna u ah in aynu ku dadaallo hay-adda shaqaaluhu sharciga dalka u qoran ee qof iyo kartida inaynu hirgelinno oo aynu ka hirgelinno, ku qasabno shirkadaha waaweyn oo loo sinaado shaqataga shirkadaha qof iyo aqoontii. Waa mas-uuliyad dowladda saaran taa in la fuliyo. Waa idinka qaadayna. Waa mas-uuliyad saaran dowladda laanta fulinta in ay hablaha waxyaalaha badan ee dhaqanka ah ee aan ku soo korray inuu rag wax walba leeyahay inta laysa soo gaadhayo ay ku saacido inay soo galaan shaqaalaha sare ee qaranka ee ay ka midtaa laga bilaabo dhiijiyada, maareeyaha iyo ilaha waaweyn ee dadka laga xukumo inay ku gacan.
Haldoorka hablaha aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi weydiiyey su'aalo kala duwan oo la xidhiidha horumarka bulshada Somaliland iyo doorka siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku waajahan dhallinyarada iyo haweenka, isagoo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi si hufan oo waayo aragnimo xeel dheere ay ku dheehan tahay uga jawaabay weydiimaha kala duwan ee uga imanayay haweenka haldoorka aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku kulmay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.